الحمد لله رب العالمين، حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه. الحمد لله، الشكر لله. Roobaa noo daayay, roob xoog badan oo runtii aan la filanaynin. Meelaha qaarkood inay waxaa jirto ay kala go-een deegaanada qaarkood, deegaan deegaan u gudbaa aysan jirin. Buundooyinkii badanaa oo runtii Muqdisho iyo Baydhabo waa go-een. Cunto daruurigii kor u kacay. Meelaha qaarkood dadka IDP sida ay degan yihiin waa dadkii macnaha meesha waa kasoo guureen. Hadda magaalada Baydhabo sideed xaafadood waaye. Saan ka warqabno, laba xaafadoodaa fiican, ma inta kale biyaa galay. Waxaa ugu daran dadkii beeraleyda ah oo beeraha abuurtay, keedkoodii masagada biyaa wada galay. Dadkii waxa waaye haddana ma soo socon karaan, meel walbo waxa waaye daadkaasaa socdo. Waa ka warqabtaan, laga soo bilaabo 5-tii Octoobar ilaa 5-ta November oo maanta aan joogno, roob waxaa ku da-ay aada u weyn oo daadad wato, dabeelo wato. Waxaa ku dhimatay ilaa sideed qof, dad badanna waa ku dhaawacmeen, guri aan la tirin karin kumaan kun waa ku baaba'een. Markaan waxaan leenahay ummadda muslimiinta ama dadka muxsiniinta ah, qof alla qofku meeshuu joogo wixii gurmada dadkiisa iyo helkiisa u dirsan karo ha loo diro. Dadkii qaraabada ah u dirsada, dad usoo xilsaara. Deegaan walbaba qofkiisa hadduu u gurmado xataa waa isku filannahay. Haba yaraatee wax hay'ad samafal ah hadda wax bilaabay male. Dowladdii iyo maamulka Koonfur Galbeed oo maxaa laleeyahay dowlad goboleedkana hadda akhbaar laga sugayaa, laakiin dadkii waxay u baahan yihiin. Waxaan maanta aragnay dad 5 beri aan waxba cunin oo raashinku aan lahayn oo runtii meelay wax ku karsadaan male. Qaarkood fuustooyin intay iskor saareen dhagxaan ay ku aruuriyeen korkooday wax ku karinayaan. Marka dhibaatooyinkaasaa jiro. Annaga xilli ahaan roobka sanadkii Soomaaliya waxay heli jirtay 600 oo millimeter. Waa dhulkan semi arid waaye, waa dhul kuleela ah. Hadda bishan 5-ta Octoobar ilaa 5-ta November 600 oo millimeter, 631 millimeter aa qubat. Annagana sanadkii guud ahaan afarta xilli, guuga, xagaaga, deerta, jilaal, waxaan heli jiray 600, marmar 500-aa la heli jiray. Waxa waaye roob aan caadi ahayn oo iliina ah oo dabaylo wata. Dadku waxaan ugu digaynaa inay tagaan meelaha sare ee taagaga, ay tagaan, ay kasoo dhex baxaan meelaha godadka ah. Waxa waaye buundooyinkaa go-ay Baydhabo ee Xamar. Raashiin hadda magaalada Baydhabo soo galaayo male, mana laga yaabo ilaa buundooyinkaas laga sameeyo meelaha jidka. Jidadkii dhan waxa waaye waxaa qaaday boholaa qaaday, webi inuu ka dilaaca laga yaabo magaalada Baydhabo. Meel walba aa maraysa biyaa kasoo butaacaya. Saas oo kale jasiirad jasiirad inay u go'daa laga yaabaa. Markaan ummaddan Ilaahay ha u noqoto, ha tooba keento, gargaar Ilaahay aan weydiisano. Laakiin nin walba nin kale wuxuu ku tari karo. Aniga magaalada Baydhabo waan joogaa. Waxa waaye dadka hadda waa soo daadguraynaynaa. Waxa waaye xaafado dad guryahooda ah taag meel saaran aan geynaynaa. Markaan qof walba inuu ka qayb qaato waaye. Waxa ugu daran hadda carruurtii waxaa dhamaynayso maxaa la kaneeco. Mara kaneeco qofkii heli kara xataa $2 la gadaa oo xabadii la gadaa. Kunkii xab waxa waaye $1000 waaye. Markaan qofkii awoodo xataa dadkiisa usoo dhiibto, gacantiisa ku sadaqayso. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.